إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، أحبتي في الإيمان، أوصي المسلمين والنفس مخالفة أصحاب الجحيم من اليهود والنصارى والمشركين والمنaafiqiin والشيعة. Naftayda iyo dhammaan muslimiinta waxa aan u dardaarmayaa inay ka leexdaan dariiqooda kana digtoonaadaan kuwa Ilaahay jaxiimo ugu talagalay. Waa qolama? Waa reero yahuudeed iyo reero kiristaan iyo kuwa Alla u shirki sameeyey iyo munaafiqiinta raacay iyo shiicada shaydaanka ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu nagu amray Qur'aanka kariimka ah: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Yacni ma dhacayso, waa qalad. Ilaahay wuxuu leeyahay marna ha shabihina, hana la mid noqonina, hana ka mid noqonina kuwa ku dhacay iftiraaq fi labdaan, badankoodu kala yaacay ee xisbiya kala noqday ee xagga markaasi qalbigana iskhilaafay ee markaasi aan waxba isku waafaqsanayna, mid waliba intuu manhaj jeexday uu la quman yahay, waxa kalena ay la tahay wax wada dalaal iyo baadila. Aayaddan aynu akriyayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay balaga akhirkeeda: min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Iyadoo xaqi caddaaday oo xujadii u timi ayay iskhilaafeen oo tafaraaruqeen. Waxaa ka horraysa oo Ilaahay yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Waxaad noqotaan ummad iyo jamaaco dacwadda islaamka ku baaqa, marka xigana uu fara waxa macruufkee wanaagsan, marka saddexaadna reeba waxa munkarkaa xun. Ummadda ummadnimadeedu iyo jiritaankeedu waxa uu ku xidhan yahay dacwadda khayrka iyo wanaagga la farayo iyo xumaha la reebayo. Haddii middaa la waayo, faraaray yeelanaysaa, qaarna bari bay ka carceerayaan, qaarna galbeed, qaarna waqooyi, qaarna haw. Isku dariiq iyo isku ujeedo ma noqonaya, hawe iyo mashaariib kala duwan bay yeelanayaan. Laakiin maxaa midaynaya? Markay wanaagga isu sheegto, xumaantana iska reebto. Waxaynu maanta isaga digayno waxaa ka mid ah ee aynu ka digtoonaanayno sunan alyahuud wanasaara, sunantooda inaynu marno. Waxaynu ka digtoonaan inaynu ugu caawinno waxyaabaha markaa ay leeyihiin sharaa'ic diiniya ama caadaad iyo taqaaliid iyo ciido ay leeyihiin ayaynu ka digtoonaan inaynu ugu caawinno. Caawo kale waxay leeyihiin waa habeenka Ilaah iyagu dhashay. Ilaah dhashay ilaah maaha. Ilaah dhashay ilaah maaha. Ilaah aabba noqday ilaah maaha. Ilaah hooyo noqdayna ilaah maaha. Kiristaan baa inagu leh ha ilaaha aabbaha iyo ilaaha inankaa iyo ilaaha hooyada ah waa Allah kownka abuuray u jeedaan, tacaala Allahu camaa yasifuun. Iyo ibnigu dhalay bay leeyihiin, Nabiyullaahi Ciisa calayhi wa cala nabiyina salaatu wasalaam, iyo Maryam oo hooyadii oy leeyihiin waa afadii ilaaha inankaa u dhashay. Waxaynu caqli ka daynaynu raacnay waa qoladan sanan bay caabudi jireen, shamsu ayay caabudi jireen. Oo markay haddana yidhahdeen kiristaan baanu qaadanay, haddana halkan u bedeleen ciiddii. Waxaan arki doonaa rag iyo dumar baa u jooga waddanka oo taqaaliid iyo caadaadka iyo shicaaraadkooda ooga, hoteello ka kiraynaya, xafalaadkoodaynu arki doonaa oo berri lasoo dhigdhigayo. Waxaynu arki doonaa inama iyo hablo baadhiyo dhigto oo hoteella camirtaa ayaamaha ciidan kiristaanka, ama Christmas ha noqdo ama sanadka habaneer waxay u yidhahdaan ha u taqaanay. Inaad u dhoola caddayso, tidhahdo waa ciiddiinni, ama aad tidhahdo waan ku tahniyadaynaya, ama aad caawiso, ama aad hudheel ama weel ama balqacad ku caawiso, looma baahna. Waa arrin muxarama shareecada islaamka. Ha xaadirin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: laqad nasala calaykum fi diini an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza. War markaad soo goobjoog noqotaan, aad aragtaan, maqashaan meel aayaadka Ilaahay, kownka iyo qur'aaniga miday doonaanba ha noqdaane, lagu dheeldheelayo oo lagu kufriyayo oo la beeninayo.
Oo lagu jeesjeesayo oo akhbaarta iyo xawaadista iyo waxyaabahay ka warrameen iyo waxay amrayaan lagu jeesjeesayo. Hee, halkaa markaad joogtaan, falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fii xadiisin gayri. Ka kaca meesha, ka carara munkarka ay ku hayaan ee diinta Ilahay lagu, haddaa diinta Ilahay lagu khilaafayo oo lagu tumanaya aad timaado, ka carar oo ka tag meeshaa, ka fogaada, macooda ha noqonin. Inakum idan miluhum, haddaad la joogtaanna dee waxaad tihiin qoladaasaad tihiin, iyagaa la mid tihiin. Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama, qofku wuxuu raacaya cidduu jeclaado. Haddaad markaa baadhigooda iyo tumashadooda iyo ciiddooda jeceshay oo aad tidhahdo waa Happy New Yearka waan cayaaraya, baadhi baan dhiganaya, huteelada nalalac saas u samaynayna, riwaayadii hoobalaan u yeedhaynaa aad tidhaahdo, dee iyagaa la soo xaadiri maalinta qiyaamaha, meelna waad la geli, waana asxaabuljaxiim nimankani. Nebigu wuxuu u soo baxay calayhi salaatu wasalaam jihaadkii Xunayn, 10,000 uu Madiine ka soo kaxaysay, 2,000 oo mu'allafat alquluuba Maka ka soo raacay oo xadiisulcahdi bilislaam, xadiisulcahdi bilkufri ah oo imaka islaamnimada ka soo galay ayaa soo raaca, 12 buu watay. Dabeedna niman mushrikiin ahoo asnaam geed sanama ka barakaystay soo mareen, geedkay ka barakaysan jireen oo ay markay dagaalamayaan seefaha intay sudhaan bay odhan jireen, seefta geedkaa la sudhaa way guulaysanaysaa, madaxay ka guraysaa rag. Markaasay yidhaa, yaa Rasuul, ijcal lanaa daata anwaad kamaa lahum daata anwaad. Iyaguba geed bay ka barakaysteen, annagana geed la sii aanu ka barakaysanno. Muxuu yihi nabigu alay, tacajub buu muujiyey nebigu calayh salaatu wasalaam, wuu la yaabay. Subxaana Allah buu yidhi, walle Allah ceeb ka nasahan buu yidhi. Haadaa kamaa qaala qowmu Muusa, qoomkii Nebi Muuse, reer Banu Israa'iil, siday nebigoodii ku yidhaahdeen si lamida baa leedahay, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Iyadoo Fircawn oynu ognahay oo inamadooda gowrgowrici jiray, hablahoodana ku shaqaysan jiray oo khadaamada ka dhigan jiray, Ilaahay ka badbaadiyey oo Baxrulqulsum, baddan iyada gacankan Carabtu halkuu markaa casi ku dhammaado, gacankan casi halkaa ayay ka tallaabeen oo Ilaahay 12 dariiq u jeexay. Fircoon iyo qoomkiisna way soo galeen oo way ku ahligmeen. Markay dibadda sha u baxeen bay arkeen qolo asnaam dibiya caabudaya. Markaas annaguna waxaanu doonaynaa sanamkan oo kale. Hadda imaka ay Ilaahay rumeeyeen oo Fircoon Alle ka badbaadiyey oo nebigoodii baa dhex jooga, say leeyihin sanamkaasoo kale aanu doonaynaa. War sidii qoomkaasi Nebi Muuse ku yidhaahdeen si lamida ay ku tidhahdeen buu Nebi Maxamed ku yidhi saxaabadii daciifka ahaa iimaankoodii iminka diinta soo galay, kuwii kale may hayn. Wuu dhaarta, wuxuu uhi waladii nafsii biyadii latarkabunna sunnata man kaana qablakum, oo Allah ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtee, kuwii idinka horreeyey dariiqooda idin raaci doontaa. Maantaa la raacay yaa Rasuul Allah. Berigaa haddii ay mu'alafatan qulub hadalkaa yidhaahdeen, maantaa la xaqiijiyey wuxuu rasuulku ka warramay oo gaalo dhudhun dhudhun loo dabagalay. Xaggeenu tegaynaa? Nimankaynu raacaynaa waa ayo? Maxay haystaan? Ma diinaan Islaam ahayn baa koonka ka jirta? Carar waa ninka yidhaha diin baa jirta aan Islaam ahayn. Diintii islaamnimadii, weliba tii Nebi Maxamed, islaamnimadii Nebiyullaahi Muuse iyo maxaan ku dhaha Daa'uud iyo Ciise waa la rafciyey, iyaga islaamnimadoodu baaqi maaha. Yahuudiyadda iyo Kirismaaska kiristaankay maanta wadaana waa diimaha baatilka ah, millatul kufrina waaxida weeyaan, noocay doontaba ha noqoto, diin kale ma jirto. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhasiriin. Haddaad meel kale diin ka baadhbaadho, dhaqan kale raadsaadsato, ma laga aqbalayo. Ilaahay ma yeelaya, aakhira waad khasaaraysaa. Wa anta haalik min alhaalikiin, jumladda Ilaahay halaagaad ka mid noqonaysaa maalinta qiyaamaha. Hadda waxaynu diraynaa fariinta baaqa dheer: ubadkiinna, hablihiinna, dumarkiinna cayaarta ayaan lagu darin lucbada shirkiga ee sanab caabudka ah iyo Christmas Dayga iyo kiristaankooda iyo dhaqankooda iyo caadadooda iyo shicaarkooda iyo taqaaliidooda. 2 sannadood iyo bar baan idinka maqnaayo, inamadiiyo nooc kalaa baan arkay, hablihiyo nooc kalena waan arkay, dadkii baa aniga nooc kale ila sawirmeen. Anigu dad sii ladan baan ogaa. Alxamdu lilah, inamadii yaroo khamisaan xidhan masaajidkana waan ku arkay, laakiin inankii maasha Allah khushuucsanaa, cumaamadii masaajidka khamiiska u sitay, intuu wixiiba iska tuuray buu bahal dhoor oo intaa leh iyo gadaftii baal gorayga oo kale intuu la baxay ayuu intaasoo heer u sameeyey, intaasoo laamina wuxuu ka jeexay hee madaxiisa. Inta dadkaan yaro eegay maalin dhoweyd, waxaan arkay nin madaxiisa caashabari ka dhigay. Yuxibu bahasha laydhaa xayawaanka caashabariduu jecel yihiin. Halkaasuu sudhay oo timii qoray qoray qoray, dabeedna caashabari buu ekaysiiyey. Hadday nimadii Soomaaliyeed caashabari baad madaxooda maalin dhow ku arki doontaa.
Ilaahay waxaa inooga badbaadiyey. Waar hoy dowlooy, dadkaad mas-uulka tahay, dowlooy, dalkaad Ilaahay ku weydiinaya dadkiisa iyo diintiisa waxan ummadda ka qabta, waa xilkiinnii. Hadhow nalooma sheegin, nalama soo gaadhsiin. Waar waad aragteen, waad maqlaysaan, waa kuwaas sida roobka, sida roob la dhacda idinku dul daadanaya. Ha, wafti hebel baa inoo yimi, wafti hebel maxay idinka rabaan? Janna idinku bidayaan? Ma naaskii hooye idinku duwayaan? Ma hasheennii Maandeeq bay hadhuunkeeda ku lisayaan? Wallee diintun bay u yimaadeen inay baabiyaan, wallayna wax kala u imanin. Ixdaruu minhum, ka digtoonaada. Ilahayna waafajiyo. Wabillahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka wabixamdika, laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.